Waxaan iyagana u mahad celinayaa dadka gurmadka ku yimiday ee hiinladu keentay, ee dhiigga walaaltinimo keenay, ee Xamar ka yimiday, ee goob waliba ka yimiday, ee ku sugan maanta Nuur Dugle, say ula qaybsan lahaayeen dadka deegaanka dhibaatada iyo culeyska ka jira deegaankan. Waa u mahad celinaya iyagana. Waxaan leeyahay Ilahay idinka abaalmariyo. Runtii waa dadaasheen, waa adkaysateen. Sideedana dagaal haddaad aragtiin wuxuu u baahan yahay adkaysi iyo in cagaha dhulka lagu sii hayo. Nimanka waad ogtihiin, hal meelaa laysugu keenay. Dagaalka Xamaraa looga soo bilaabay, Maanobol iyo Jubba looga soo bilaabay iyo Fiyaad. Maanta waxa lagu dirirayna waxay aheeday Caws Weyne iyo Ceelbuuraa lagula dirirowhayaa. Inta deegaana laga soo xoreeyey waad arkaysaa. Waxay ku tusee inay gebageba yihiin. Waa rafashada ugu dambaysay. Inta dhimanna waa laga dhammaystira haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Isdhigashadii yareed ee dhacday, isdhigasho yaraa dhacday. Dadka idinka dambeeya deegaanada gadaashiina, walaalihiinana waa soo abaabulnay, kuwa idinka horreeyana waa abaabulan yihiin. Nuur Dugle kama difaac maayo in Nuur Dugle difaac laga gale. Cadowga intii dhiman inaan dhammaystirno ku difaacma haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waana naga go'an tahay, waana ka mahad celinaynaa runtii kalsoonida iyo isku duubnida dadka deegaankan ee qabiil ahaan iyo qaraab ahaan iyo isugu xirmay, dal iyo dibad go'aansada inay deegaanka ay difaacaan. Runtii waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Ilaahay idinka abaalmariyo. Qoftii dhimatay wakhtigeediyaa galay, sharafayna ku dhimatay, Allah u naxariistaan leenahay. Qoftii dhaawacantana Allah caafiyo. Inta noolna waxay ku noolaa doontaa sharaf iyo wanaag iyo inay xurriyad ku noolaato iyo deegaankeeda iyo dadkoodiioo nabad ay ku dhex noolaataa dhacaysa Ilaahay idinkiis. Waa idiin mahad celinayaa. Dadka gurmadka ku yimidna waa mahadsantihiinaan leenahay. Ballantaynuna wixii dhiman oo dhammaystirna waay. Haddii qof waliba tiraahdo, aadaad u mahadsantihiin, haddii qof waliba tira aniga sooyintaydii waa ka gudbiyey, cadow waa soo naqanaya. Shabaab intuu dalka meel ka mida joogo qof nabad ku seexaysana ma jirto. Ballantaynu ha ahaato inaan wixii dhiman dhammaystirna Shabaab, se dadka iyo deegaanka horumarkooda looga shaqay karo. Horumar maa laga shaqay karaa meel xabadu ka socoto? Waa maya. Ballantaynu waa wixii dhiman inaan dhammaystirno. Ballantaynuna waa inaan horuu soconno. Qorshaha dagaal iyo qaabka loo duulaayo waxaan u dhaafi doonnaa saraakiisha iyo jananada ciidamadaan u dhaafi doonnaa. Bulshadu way abaabulan tahay. Hadday tahay walaalaha idinka horreeyana way abaabulan yihiin, kuwa idinka dambeeyana way abaabulan yihiin. Ballantuna waxay tahay cadowga wixii dhiman hal mar in gacanta leesla saaro ayaa ballantu tahay. Daruuf waxaa naga daruuf badan, nagana dhibaato badan ninkii dad iyo deegaanow la lahayn ku dhex jiro, taleefanka laga qaaday, nololow ku nool yahay ayna jiro, wuxuu cunay wuxuu cabana una haysaa, geed hoostiis ku nool ku jiro ayaa naga daruuf badan. Annagu waxaan u dhimanaynaa dadkayni, waxaan u dhimanaynaa deegaankayni. Iyaga halba meelaa laga keenay. Dadkan iyo deegaankaana ma yaqaaniin daruuftay ku nool yihiin iyo dhibaataday ku jiraanna waa ognahay. Waa dhammaystiraynaa wixii dhiman. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Guuleysta.